الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeennii Xisn Almuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaan soo gaarnay ducaau aldahaabi ila almasjidi. Ducaau dahaabi, ducada loo akristo marka la aadayo, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa. Ducaau dahaabi, aadidii ducadeedii ama ducadii loo aqrisanayay, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa marka loo baxo ama la aadayo, ayuu cinwaan u yahay. Waxa uu leeyahay uu ku ducaysanayaa: Allahuma ijcal fii qalbii nuura, wa fii lisaanii nuura, wa fii samcii nuura, wa fii basarii nuura, wa min fawqii nuura, wa min taxtii nuura, wa can yamiinii nuura, wa can shimaalii nuura, wa min amaamii nuuran, wa min khalfii nuura, wajcal fii nafsii nuura, waacdim lii nuura, wacadim lii nuura, wajcal lii nuura, wajcalnii nuura. Allahuma acطinii nuura, wajcal fii casabii nuura, wa fii laxmii nuura, wa fii damii nuura, wa fii shacrii nuura, wa fii basharii nuura. Adkaarta ama ducada buu akrinayaa qofka doona masaajidka inuu aado iyo ducooyin kaloo noo soo socda. Waxa uu leeyahay: Allahuma ya Allah ilaahow, ijcal, ilaahu yeel, fii qalbii, qalbigeyda dhexdiisa ilaahu yeel, nuuran, nuur, ilaahu qalbiga ii nuuri. Wa fii lisaanii, carabkeyda dhexdiisa ilaahu yeel, nuuran, nuur ilaahu yeel. Wa fii samcii, maqalkeyda dhexdiisa ilaahu yeel, nuuran, nuur. Wa fii basarii, araggeyda dhexdiisa ilaahu nuuran, nuur yeel. Wa min fawqii, xaggayda sare korkayda, nuuran, nuur ilaahu yeel. Wa min taxtii, hoostayda, nuuran, ilaahu nuur yeel. Wa can yamiinii, midigtayda, nuuran, ilaahu nuur yeel. Wa can shimaalii, bidixdayda, nuuran, ilaahu nuur yeel. Wa min amaamii, hortayda, nuuran, ilaahu nuur yeel. Wa min khalfii, gadaashayda, nuuran, ilaahu nuur yeel. Wajcal, ilaahu yeel, fii nafsii, naftayda, nuuran, ilaahu nuur yeel. Wa acdim, ilaahu ii weynee, lii aniga, nuuran, nuur ilaahu ii weynee. Wacadim, ilaahu ii weynee, lii aniga, nuuran, nuur ilaahu ii weynee. Wajcal, ilaahu ii yeel, lii aniga, nuuran, nuur ilaahu ii yeel, nuur ii samee, nuur ii yeel. Wajcalnii, ilaahu iga yeel aniga naftayda, nuuran, nuur iga yeel. Allaahuma yaa Allah ilaahow, acdinii, ilaahu isii, nuuran, nuur. Wajcal, ilaahu yeel, fii casabii, xididkayda, nuuran, ilaahu nuur yeel. Wa fii laxmii, hilibkayda dhexdiisa, nuuran, ilaahu nuur yeel. Wa fii damii, dhiiggeyda dhexdiisa, nuuran, ilaahu nuur yeel. Wa fii shacrii, tintayda dhexdeeda, nuuran, ilaahu nuur yeel. Wa fii basharii, jirkayda dhexdiisa, nuuran, ilaahu nuur yeel. Ducadu gebigeeda waa nuur ah. Jirkiisa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye, ama qofka muslimka ducaysanaya, xibin walba oo jirkiisa ka mid ah waxa uu ugu ducaynayaa nuur buu Ilaahay ugu baryaya. Isaga dhan nuur wada socda inuu Ilaahay ka dhigo, nuur socda isagoo dhan inuu Ilaahay ka dhigo, sidaas Ilaahay weydiisanaya. Ducada kale iyadana qeybta kale, riwaayadda kale waa lamid: Allahuma ya Allah ilaahow, ijcal, ilaahu ii yeel, lii aniga, nuura, nuur ilaahu ii yeel, fii qabrii, qabrigayda. Wa nuura, nuur ilaahu ii yeel, fii cidaamii, lafahayda, lafahaydana ilaahu nuur iga yeel. Wazidnii nuuran, ilaahu nuur ii kordhi. Wazidnii nuuran, ilaahu nuur ii kordhi. Wazidnii nuuran, ilaahu nuur ii kordhi. Wahab lii, ilaahayow ii hibe, nuuran, nuur ii hibe, calaa nuurin, nuur kala dul saaran, nuuryaalo isla wada socda ilaahu ii hibe.
Taasi waa ducadii loo akhrisanayey qofka marka masaajidku aadayo. Qofka markii uu weysaysto, uu soo baxo, waxa weeye uu doonayo inuu masaajidka soo aado, ducadaasuu soo akhrisanaya intuu jidka soo hayo. Ducadaasuu akhrisanaya. Markii masaajidku u yimaado, waxa weeye masaajidkuu soo galana, ducooyinka la akrinayo waa noo soo socdaa. Ducadii aadista weytan, ducadii aadista ku saabsan marka masaajidka qofka soo aadayo. Ducaau dahaabi, aadista ducadeedii, ila almasjidi, masaajidka xaggii la aado. Wuxuu ku ducaysanayaa sida sababta soo socota: Allaahuma yaa Allah ilaahow, ijcal ilaahow yeel fii qalbii qalbigeyda nuuran, ilaahu nuur yeel, ilaahu qalbigeyda nuur iga dhig. Wa fii lisaanii carabkayda dhexdiisa nuuran, ilaahu nuur yeel. Wa fii samcii maqalkayda dhexdiisa nuuran, ilaahu nuur yeel, ilaahu maqalkii dhagahana nuur ii geli. Wa fii basarii araggayda nuuran, ilaahu nuur yeel, ilaahu araggayda indhahana nuur ii dhig. Wa min fawqii xaggayda sare korkaydana nuuran, ilaahu nuur iga yeel. Wa min taxtii hoostaydana nuuran, ilaahu nuur iga yeel. Wa can yamiinii midigtayda nuuran, ilaahu nuur iga yeel. Wa can shimaalii bidixdayda nuuran, ilaahu nuur iga yeel. Wa min amaamii xaggayda hore nuuran, ilaahu nuur iga yeel. Wa min khalfii gadaashayda nuuran, ilaahu nuur iga yeel. Dhinac walba, kor, hoos, midig, bidix, horay, gadaal, intaba ilaahu nuur iga mari. Jihooyinka lixda ah ilaahu nuur iga yeel. Marka lagu daro waxaa weeye kor iyo hoos marka lagu daro. Wajcal ilaahu yeel fii nafsii nafteyda ilaahu yeel nuuran nuur, ilaahu nafteyda nuur yeel, naf ahaanteyda nafteyda ilaahu nuur ii geli. Wa acdim lii nuuran, ilaahu nuur ii weyne. Wa acdim ilaahu ii weyne lii aniga nuuran, nuur ilaahu ii weyne. Wa cadim ilaahu ii weyne lii aniga nuuran, ilaahu nuur ii weyne. Waa isku mid un. Wajcal ilaahu yeel lii aniga ii yeel nuuran, ilaahu nuur ii yeel. Wajcalnii ilaahu iga yeel aniga nuuran, nuur iga yeel. Tan hore waxaa weeye ilaahu nuur aniga ii yeel, nuur ii samee. Wajcalnii nuuran, ilaahu aniga nuur iga dhig, aniga nafteyda oo soconayaba gebigeyda nuur iga dhig. Wajcal lii ilaahu ii yeel lii aniga nuuran, nuur ii yeel. Wajcalnii ilaahu aniga iga yeel nuuran, nuur. Allaahuma yaa Allah ilaahow acdinii ilaahu isee nuuran nuur. Wajcal ilaahu yeel fii casabii xididkayda, xididka dhiigguu marayo ku soconayo dhexdiisa ilaahu yeel nuuran, nuur ilaahu ii yeel. Wa fii laxmii hilibkayda dhexdiisa nuuran, nuur ilaahu yeel. Wa fii damii dhiiggayda dhexdiisa nuuran, ilaahu nuur yeel. Wa fii shacrii tintayda dhexdeeda nuuran, ilaahu nuur yeel. Wa fii basharii jirkayda dhexdiisa nuuran, ilaahu nuur yeel. Allaahuma yaa Allah ilaahow ijcal ilaahu ii yeel lii aniga nuuran nuur fii qabrii qabrigayda, ilaahu qabriga nuur iga dhig, qabriga ilaahu ii iftiin. Wa nuuran ilaahu nuur ii yeel fii cidaamii lafahayda, lafahaydan ilaahu nuur iga yeel, ii nuuri. Wazidnii nuuran ilaahu nuur ii kordhi, ilaahu nuur ii ziyaadi. Wazidnii ilaahu ii ziyaadi nuuran nuur. Wazidnii ilaahu ii ziyaadi nuuran nuur. Saddex jeer buu ku soo celceliyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa adkayn weeye, adkayn waaye, ducadaa la adkaynaya. Wahab lii ilaahay ii hibey nuuran nuur calaa nuurin nuur kala dul saaran, nuur nuur kala dul saaran yahay ilaahu ii hibeeyo isii. Qofka sidaa u ducaysta oo dhinac walba nuur iska mariyey, xiwan walba oo jirkiisa waxaa weeye Ilaahay nuurkaas ugu baryay, iyo qof waxaa weeye aan adkaarta aqoonin haddii uu yaqaano ama aan aqoonin iska mid ma aha, farqi weyn baa u dhexeeya. Ducaau dukhuuli lmasjidi, ducaau dukhuuli lmasjidi, masaajidka gelidiisa ducadii loo aqrisanayay weytan. Ducaau dukhuuli lmasjid, masaajid gelidiisa ducadii loo aqrisanayay ayuu cinwaan u yahay. Yabda wuxuu ka bilaabayaa qofkii muslimka ahaa ee masaajidka soo gelayay, Yabda wuxuu ka bilaabayaa birijlihi lyumnaa, lugtiisa midig, lugta midig buu gelidda soo hormarinaya. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa: acuudu, waxaan magangelayaa, billaahi, Ilaahay allihii alcadiimi ee weynaa, wa biwajhi, wejigiisa waxaan ku magangelayaa, wejigiisii alkariimi ee sharafta lahaa, wa suldaanihi, awooddiisa iyo qudraddiisa, suldaankii alqadiimi ee horreeyey, min ashaydaani, shaydaan xaggiisaan ka magangala, shaydaankii alrajiimi ay almarjuumi, la fogeeyey, naxariista Ilaahay laga fogeeyey, laga raacday. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku galayaa masaajidka. Waasalaatu, salaad iyo naxariis, iyo wasalaamu, salaam. Wasalaatu, salaad iyo naxariis, iyo wasalaamu, salaam ama nabadgeliyo, calaa rasuulillahi, rasuulkiisa korkiisa Allah yeelo. Allaahuma ya Allah, ilaahow, iftax lii, ilaahow ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda. Ducadaasuu ku ducaysanaya. Marka hore markuu shaydaanka iska naaro, shaydaanka Ilaahay uu ka magan galo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu salaamayaa, uu ku salinayaa, kadib ducadaasuu ku ducaysanaya: allahuma iftax lii abwaaba raxmatika. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka waa uu Anas bin Maalik warinayay baa laga qaadanayaa. Musanif wuxuu dhahay: yabda birijli lyumna. Waxaa tilmaamaya xadiidka Anas bin Maalik, nabigu leeyahay: min asunnati idaa dakhalta almasjid an tabda'a birijlika alyumna. Sunnada waxaa ka mid ah haddii masaajidka aad gasho in lugta midig aad ka bilowdid gelitaanka, markaad ka soo baxdidna lugta bidix aad soo hormariso. Wayaquulu, wuxuu leeyahay marka shaydaankii ayuu iska raacdaynaya, bannaankuu isaga soo reebaya si aan masaajidka u soo gelin oo cibaadada aan ugu dhibin. Acuudu billaahi alcadiimi, acuudu, Ilaahay waxaan ka magangalayaa, allihii alcadiimi ee weynaa, wa biwajhihi, wejigiisa Ilaahay waxaan ku magangalayaa, wejigiisii alkariimi ee sharafta lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkiisa bay ka mid tahay Nabi calayhi salatu salaam inuu weji u sugayo, laakiin waa sifa iyo tilmaan isaga u qalanta. Wejiga makhluuqaadkiisa lamid ma aha, man la okeysiin karo. Acuudu billahi, Ilaahay waxaan ka magangalayaa, allihii alcadiim ee weynaa, wa biwajhihi, wejigiisa waxaan ku magangalayaa, wejigiisii alkariimi sharafta lahaa, wa suldaanihi, awooddiisii iyo xooggiisii, suldaankiisii alqadiimi ee horreeyey, min ashaydaani, shaydaanka xaggii baan ka magangalayaa, shaydaankii alrajiimi ay almarjuumi, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Ilaahay caasiyaatii lasoo raacdeeyey, jannada laga soo saaray, lasoo fogeeyey. Wuxuu leeyahay: bismi illaahi, magaca Ilaahay baan masaajidku galayaa, wasalaatu, salini naxariis, wasalaamu, salaam iyo nabadgeliyo, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay korkiisa Allah yeelo. Nabi calayhi salatu salaam ayuu ku salinaya. Kadib wuxuu leeyahay: allaahuma ya Allah, ilaahu, iftax lii, ilaahu ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda ilaahu ii fur, albaabada naxariistaada ilaahu ii fur. Riwaayad kale baa soo arortay jirta: allahuma ikfir lii dunuubii oo lagu darayo, ilaahu dembiyadayda ii dhaaf, waftax lii abwaaba raxmatika, albaabada naxariistaadana ii fur, waqfir lii dunuubiidaas oo kusoo darayso ayaa jirta. Ducaau alkhuruuji min almasjidi, ducadii loo akhrisanayo ka bixidda masaajidka. Ducaau alkhuruuji, ka bixidda ducadeedii waytan, min almasjid, masaajidka xaggiisa laga baxo. Isaguna qaabkan buu ku baxayaa. Yabda, wuxuu ka bilaabayaa, birajlihi lyusraa, lugtiisa bidix buu ka bilaabaa bixitaanka. Waxyaabaha khayrka leh ee wanaagsan ee ajarkii fadliga laga helayo midigtaa lagu bilaabaa. Waxyaabaha liita ama ajar aan laga helaynin bidixdaa lagu bilaabaa. Marka masaajidka in lagu jiro iyo in laga baxo, in lagu jiraa khayr badan, adkaarta iyo cibaadaadka lagu dhex akristo. Haddaad ka baxdid dibidda aad u baxdid, waxaa weeye meel laga khayr badnaay baad u baxday. Marka meesha markay khayr badan tahay waad soo gelaysa, midigta kusoo hormaray. Masaajidkii khayrka badnaa baa hadda aad ka baxaysaa, Bidixda hormari marka. Marka kabaha marka aad gashanayso, sida waxa horta la horbixiyey ay u noqto lugta bidix, weliba bixitaanka iyo kabta markii la gelinayo lugta ayagona in lasii kala ilaali baa la doonaya. Markii lugta la gelinayo kabtana midigta in lagu bilaabaa la rabaa. Marka masaajidka laga baxayana bidixda in la hormariyaa la rabaa. Marka lugta bidixaad qaadaysaa, bannaankaad kabtaad dul saaranaysaa, kadib tii midigaad soo qaadaysaa, haddana masaajidka ku dambaysay kabtiyo kuu taallaad gelinaysaa. Gelitaanka waxaad ka horraysiisay lugta midig oona u dambaysay soo bixidda masaajidka. Kabtaa marka hore dhulku dhigine, lugta bidixaad soo qaadee, kabtiyaad dul saaraysaa, ma gelinaysa. Kadib lugtii oo masaajidka ku dambaysay soo midiga haddana soo qaadee, kabtii oo bannaanka kuu taalla oo diyaarsanaad gelinaysaa. Ducaa lkhuruuji, ka soo baxa ducadeedi, min almasjid, masaajid xaggii laga soo baxay cinwaan uu yahay. Yabda wuxuu ka bilaabayaa qofkii mu'minka ahaa ee masaajid xaggii ka soo baxayay birijlihi lyusraa, lugtiisa bidix. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: bismi illaahi, magac Ilaahay baan ku bilaabayaa, magac Ilaahay ayaan ku baxayaa. Bismi illaahi, magac Ilaahay baan ku baxayaa. Wasalaatu, sallin iyo naxariis, wasalaamu, nabadgelyo, calaa rasuulillahi, rasuulka Ilahi korkiisa allahaye. Allaahuma ya Allah ilaahow, inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, fadligaadaan ku weydiisanayaa, fadligaada iyo dheeraadkaada iyo khayrkaada aan ku weydiisanaya. Allaahuma ya Allah ilaahow, icsimnii, Ilaahay iga badbaadi oo iga xifdi, min ashaydaani, shaydaanka xaggii, shaydaankii alrajiimi almarjuumi, la fogeeyey, iga badbaadi Ilaahow. Saasuu ku ducaysanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisaa la weydiisanayaa. Idaa qadaytum asalaata, waxaa weeye, wabtaguu min fadli illaahi wadkuru llaha kathiiran, aayaddii sheegaysa. Oo xagga markaa qofkii waxaa weye dibadda iyo loo baxayo, fadliga Ilaahay baa la raadinaya. Wabtaguu min fadli illahi. Marka allahuma inni asaluka min fadlik, hadday rasaq tahay, hadday waxyaabo kale tahay, fadligaadaan ku weydiisanaya. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku baxaya. Wasalaatu, salaad iyo naxariis, wasalaamu, nabadgel, calaa rasuulillahi, rasuulka Ilahi korkiisa Allah yeelo. Allahuma ya Allah ilaahu, inni ani asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, fadligaada iyo dheeraadsiintaada, khayrkaada ku weydiisanaya. Allahuma ilaahu acsimnii, ilaahu iga badbaadiyo, iga xifdi, min ashaydaani, shaydaan xaggii, shaydaankii alrajiim ee la fogeeyey. Adkaaru laadaani, adkaaru adaani, aadaanka adkaartiisii, adkaaru ladaani, aadaanka adkaartiisii ayuu cinwaan u yahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay qofkii mu'minka ahaa, mithla maa, shay oo kale, yaquulu lmu'adinu, qofka addimaya uu leeyahay, ilaa fii xayi cala asalaa wa xayi cala alfalaax mooyaane. Labadaas ayagu wixii mu'adinku dhahayo oo kale la dhihi maayo. Fayaquulu, wuxuu leeyahay beddelkooda, laa xawla walaa quwata ila billaah. Labada meelba, xayi cala salaa markuu yidhaahdo, laa xawla walaa quwata ila billah, xayi cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billah, sidaasuu leeyahay. Laakiin inta kale oo dhan mu'adinka waxa uu akrinayo kale waa la akrinaya. Marka uu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, qofkii maqlayayna wuxuu ka daba leeyahay allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ka daba dhahaya, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Markii la yimaado xayi cala salaa markuu uu yidhaahdo, dikri annagu uu noo sheegay buu akrinaya. Marka laa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awood ma lihi, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmeyntiisa mooyaane. Inaan salaada soo kaco oo aan weysaysto, masaajidkaan imaado oo salaadii muslimiinta la dukado, awood Ilaahay iyo waafajin Ilaahay ayay u baahan tahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay qofkii mu'minka ahaa ee aadaanka maqlayay, mithla maa, shay oo kale buu leeyahay, Yaquulu lmu'adinu, mu'adinkii waa lahaa uu akrinayay. Wax walba mu'adinka siduu leeyahay oo kale leeyahay, ilaa fii xaya cala asalaati wa xaya cala alfalaax mooyaane, labadaas lagu soo reebaya. Fayaquul, wuxuu leeyahay bedelkooda: laa xawla, xiilad malihi, walaa quwata, awood malihi, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmayntiisa mooyaane. Waxaa kaloo jiray dikri kala soo arooray oo ah, yaquulu, wuxuu leeyahay markii ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Muxamad rasuul markii la marayo, yaquulu, wuxuu leeyahay: wa ana anigu ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha illa xaq loo caabudo inaanu jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, waxaanuu keligii yahay, laa shariika, cid wax la wadaagta, lahu, Ilaahay uma sugnaanin, wa anna Muxamadan, Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisuna yahay baan qirayaa, wa rasuuluhu, Ilahay rasuulkiisuna yahay baan qirayaa. Radiitu billaahi rabban, radiitu, waan ugu raali noqday, billaahi, Ilaahay, rabban, rabbinimo iyo khaaliqnimo, wa bimuxamedin, nabi Maxamedin waxaan ugu raali noqday, rasuulan, rasuul baan ugu raali noqday, wa bilislaami, diinta Islaamka waxaan ugu raali noqday, ku qanacsanahay, diinan, inuu diin sax yahay oo toosan. Yaquulu dalika, arrinkaa wuxuu leeyahay, caqiba tashahudi almu'adini, mu'adinka tashahudkiisa gadaasheeda buu leeyahay. Markii mu'adinka tashahudkii ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, isla markii uu ka daba dhahayo. Yaquulu, wuxuu leeyahay: wa ana anigu ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyaane ilaah kale inaanu jirin, waxdahu, waxaanu yahay keligii, laa shariika, cid wax la wadaagta, lahu, Ilaahay uma sugnaanin, wa anna Muxamadan, Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisuna yahay baan qiraya, wa rasuuluhu, rasuulkiisuu yahay. Radiitu, waxaan ugu raali noqday, billaahi, Ilaahay, rabban, rabbinimo, wa bimuxamedin, nabi Muxamed waxaan ugu raali noqday, rasuulan, rasuulnimo, wa bilislaami, diin Islaamka waxaan ugu raali noqday, diinan, diin baan ugu raali noqday, ku qanacsanayn, aaminsan. Yaquulu, wuxuu leeyahay, dalika, arrinkaa waa qinaya, caqiba tashahudi almu'adini, mu'adinka tashahudkiisa kadib ayuu akrinaya, gadaashiisu akrinaya. Yusallii cala nabi, kadib wuxuu samaynayaa, yusallii, wuxuu ku sallinayaa, cala nabiyi, nabi korkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, bacda faraaqihi, markuu dhammeeyo kadib, min ijaabati almu'adini, mu'adinka ijaabidiisa, mu'adinka dabaraacidiisa markuu dhammeeyo kadibna wuu ku sallinaya. Yusallii, wuxuu ku sallinayaa, cala nabiy, nabi korkiisa ku sallinayaa, sala Allahu calayhi wasalam, bacda faraaqihi, markuu bogo uu dhammeeyo kadib, min ijaabati almu'adini, mu'adinka ajiibidiisa iyo raacidiisa kadibna wuu ku sallinaya. Siiqooyinka nabiga soo arooray midii doonto kusal, allahuma salli calaa Muxamadin a ugu yar. Kadib adkaartan buu akrinaya. Haddana nabi calayhi salatu salaam ayuu u ducaynaya, rasuulka Ilaahay uu ducaynaya. Yaquul, wuxuu leeyahay: Allaahuma ya Allah ilaahow, Rabbii yaa Rabbi, Rabbiyow. Ama waxaad leeyahay: Allaahuma ya Allah ilaahow, rabba haadihi dacwati, dacwadan rabbigeeda ahayo, yeeritaankan isugu yeerayo salaadii oo waxaa weeye tawxiidkii uu ku jiro, tashahudkii ku jiro, khayrkii salaadii isugu yeero, yeeriddan rabbigeediyo, yeeriddii ataamati ee dhammaystirneeday, wasalaati, salaada laisugu yeerayo, salaadii alqaa'imati ee taagnay, salaadii istaagtayoo marka in la ogo la doonayo rabbigeediyo, aati, ilaahu sii, Muxameda, nabi Maxamed, alwasiilata, darajada iyo mansilada waxay wasiilada la yidhaahda ee jannada ka mid ah ilaahu sii, waalfadiilata, fadli iyo dheeraad ilaahu sii, wabcathuu, ilaahu soo saar, maqaaman, boos ilaahu ka soo saar, maxmuudan, la mahdiyo, boos la mahdiyo ilaahayu ka soo saar, alladii booskaasoo wacadtahu, aad u ballan qaaday, boos aad u ballan qaaday oo maxmuud oo la mahdiyo ilaahayow sii oo ka soo saar. Innaka, ilaahu adiga, laa tukhlifu, allow kama baxdid, almiicaada, ballanka, ballanka kama baxdid. Nabigu u ducaynaya marka ducadaas u ducaynaya, maxaa yeelay nabi calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u dhahay markii saa nabigu u salliyo uu loo jideeyey in nabiga loo duceeyo. Waxay jirtaa u dhahay nabi calayhi salaatu wasalaam Manzila jannada ka mid ah oo la yidhahdo alwasiila. Mansiladaas nabigu wuxuu dhahay addoon addoommada Ilaahay ka mid ah unbaa gaaraya. Hal addoon addoommada Ilaahay ka mid ayaa gaaraya. Addoonkaas inaan aniga noqdo ayaan rajaynayaahe, Ilaahay iisoo baryo, iisoo duceeyo. Sidaasoo ummaddiisa nabigu ka codsaday. Inta khalqi bini aadam uu Ilaahay abuuray, hal addoon oo ka mid ah darajadaas ayaa la siinaya halkaas. Marka midkaas inaan noqdo ayaan aniga rajaynaya ee iisoo duceeyo. Kadibna wuxuu sii dhaha, abaalmarin buu qaaday oo wuxuu dhahay qofkii iisoo duceeya, wasiiladaas Ilaahay iisoo weydiiya, xallat lahu shafaacatii, waxaa qofkaas xalaal noqotay uu heli doonaa shafaacadeeda iyo ergadeyda maalinta qiyaama uu ergeeyo. Waxaa kaloo loogu ducaynaya waxay tahay fadiila. Wasiilada waa horta waa manzila fi ljanna, manzila iyo darajo jannada ka mid weeye oo addoon, hal addoon bisaa galaysaa sheegay. Wasiila saasaa looga jeeda, nabigaana fasiray wasiilatu manzilatu fi ljanna, saasaa fasiray. Fadiiladana waa dheeraad iyo khayr addoommada intooda kale Ilaahay waxaa weeye uu siinayo, dheeraad siinayo Nabi Maxamed. Wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadta, booska maxmuudkaa la mahdiyey oo aad u ballanqaad Ilaahu ka soo saar nabi calayhi salaatu wasalaam. Booskaas muxuu yahay? Nabiga in la sii doonaa shafaacat alcudmaa, shafaacadii weyneyd markii khalqiga in badan ay taagnaadaan maxsharka iyo waxa weeye qiyaamaha ay taagnaadaan oo ay wareeraan, qoraxda lasoo dhaweeyo, ambiyadu bay u tagayaan, marba nabi bay u tagayaan, ambiyada dhan way ka cudur daaranayaan. Ugu dambayn nabi calayhi salaatu salaam bay u tagayaan. Bas nabi calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay anaa iska leh, anuu Ilaahay ballan qaaday. Waa booska marka Ilaahay ballan qaaday maqaamka maxmuudka ah. Allahuma yaa laa ilaahu rabba haadihi dacwati, yeridaan rabbigeeda ahayo, yeridii ataamata ee dhammayska tirnayd, wa salaatii salaada rabbigeedo, salaadii alqaa'imati ee istaagtay ee markaa la doonaya in la oogo, aati ilaahu sii Muxameda nabi Maxamed alwasiilata, darajadaa sarrayso jannada ilaahu sii, waalfadiilata dhayraad ilaahay uu sii fadli, wabcathu ilaahu ka soo saar maqaaman boos ilaahu ka soo saar maxmuudan la mahdiyo, alladii booskaasoo wacadtahu waad u ballan qaaday. Innaka ilaahu adiga laa tukhlifu kama baxdid almiiqaada almiicaada ballanqaadka. Kadib naftiisa wuu ducaynaya, naftiisa wuu ducaynaya qofkii muslimka ahaa, naftiisa yaan ilaawi. Yadcuu wuu ducaynayaa linafsihi, naftiisa wuu ducaynayaa bayna alaadaani, aadaanka inta udhaxaysa, waliqaamata iyo aqimida. Fa ina ducaaa, ducada iyo baryada, xiinaidin xilligaa la baryo Ilaahay, laa yuraddu lama soo celiyo. Ducada xilligaa Ilaahay la baryo waqtiyada la aqbalay ka mid tahay, bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo iqaamada inta udhaxaysa. Wax walba adduunya aakhira ku saabsan oo khayr ah oo Ilaahay weydiisto, laa yuraddu la soo celin maayo. Yadcuu linafsihi, naftiisa u ducaynayaa bayna alaadaani, aadaanka inta udhaxaysa, iyo waliqaamati aqmida. Fa ina ducaa, maxaa yeele baryada, xiina idin xilligaas la ducaysto, laa yuraddu la soo celin maayo, ee macnaha waa la aqbalaya, maqbuul bay noqonaysaa, maqbuul ayay noqonaysaa. Intaa noo joogo. Allah subxaana wa tacaala.